Qodobka afraadaan tilmaamaya waxay tahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkii saxaabadu iyo ariiqii saxaabadu ay mareen waa in lagu dheganaadaa, lagu sugnaadaa, itibaac lala yimaadaa, laga taxadiraa, laga fogaadaa bidaca iyo dalaalaadka. Siraatulmustaqiimka in lagu sugnaado, la raaco, waa in lagu dadaalaa. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Siraatulmustaqiimka waddooyin ka falliidhmayo ka leexanayaa jira. Waddooyinkaa ka leexanaya waa in la iska jiraa. Waxaana fasiraya xadiiskii Cabdullahi bn Mascuud: khata rasuul lahi sala allahu alay slam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaalih, faqala hada siraatu llahi mustaqiima wa hadihi subul cala kuli sabiili minha ashaytaanu yadcuu ilayh. Waxa uu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu khad jeexay toosan. Waxay ka mid tahay asaaliibta tacliimta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyada qaarkood buu markaa waxa weeye yacni qoraal ama marka waxa weeye khuduud uu markaa ugu sharxayaa oo ugu caddaynaya si ishuna u aragto, qalbiguna u weeleeyo. Dhegtu markay maqasho waxay ku ridaysaa, dee qalbigii bay u tebinaysa. Khad toosan, layn toosan buu jeexay, layman kalena xagga midig iyo xagga bidix ayuu ka jeexay. Markaasuu kani waa siraatu llahi mustaqiiman, waa waddadii Ilaahay xaalay toosan tahay. Wa haadihi subul, khadad yaryar buu xagga markaa layman yaryar buu xagga bidix iyo xagga midig uga jeexay. Wuxuu ihi wa haadihi subul, tanna waa waddooyinkii ka falliidhmay ama ka leexday siraatulmustaqiimka. Waddo kastoo ka midana waxaa taagan shaytaan dadka ugu yeedhaayo. Calaa kulli sabiili minha shaytaanu yadcuu ilayh. Shaytaanku markuu ugu yeedhaayo muxuu odhanayaa? War waddadii baatilku waa tane, kaalee soo raaca, miyuu odhanayaa? Maya. Wuxuu odhanayaa waddadii ilaahayba waa tan. Waa ku talbiisinayaa, waa u ekaysiinayaa, waa u dhaldhalaalinayaa, waa u qurxinayaa. Waxaa ugu sheegayaa inay siraatulmustaqiimkii tahay. Hadduu ka rumaysan waayo waaba dhici kartaa inuu ugu dhaarto. Waqaasamahumaa inii lakuma la min annaasixiin. Ya wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljini yuuxii bacduhum ila bacdin zukhrufa alqawli guruura. Yacni hadallada kiisa la dhallaaliyuu shaytaanku isticmaalaya. Waxa uu keenayaa shaytaanku waa shubah. Shubha waa maxay? Shubhadu waa shay markaa xaqii u eg laakiin xaq aan ahayn. Inay xaqii u eg tahay muuqaalka marka laga eega shubha loogu magacaabay. Intay culamada qaarkood ka cabiraan ashubhatu barzakhun bayna alxaqi waalbaatil, waa teed u dhexeeya xaqa iyo baatilka. Waa xaq iyo baatilkii oo la isku lifaaqaayo. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaqa baatil ha ku dheehina oo ha ku khaldina. Bidacu maxay ku yimaadaan? Qayb xaqa baa qadar baatila lagu darayaa, labadii oo isku jira baa laysku iibinayaa. Ya waayo baatilkii hadduu barax la yahay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanaya lianna albaatila sirfa laa yaltabisu cala axad. Baatilka baraxala oo aan qadar xaqi u helin cid kama dhex galo. Qofkii raacaya dee toos buu u raacaya isagoo u badheeray baatilka. Laakiin waxyaalaha markaa waxba ishkaalka gelaya ama madmadowga keensanaya ama shubhada iyo waxa la midka ah ee dadka qaar ka dhehgelayaa waa xaq iyo baatil laysku lifaaqay. Kaas weeye. Bidcooyinkuna sideedaba waxay ku dhisan yihiin baatilka iyo xaqa isku jiraan. Shaytaankii haddaba wuxuu samaynayaa qofka wuxuu u buunbuuninayaa oo u weynaynayaa qadarkii xaqa ahaa oo weynayse u saaraya microscope. Markuu saa u eegaba intii baa la weynaanaysa kaljabal, qadarka baatilkee weheliyana waa u yaraynayaa. Marka waxaa la weynaanaysa xaqa, qadarka xaqa ee wehelisaa la weynaanaysa, ila shaytaankii baa u weynaynayey, taasuu ku dheehgelinaya ku soconaysa. Saas aawadeed baa waxaa dhacda dadka ahlulbidaca waqtiyada qaarkood inay wardi badan yihiin oo cibaado badan yihiin. Muxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu sheegaya khawaarijta? Taxqiruuna salaatakum cinda salaatihim, ama taxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa siyaamakum maca siyaamihim, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Saxaabadii oo cibaado badnaa buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaaddiinna waa yasaysaan oo waa xaqiraysaan markaa salaaddooda u eegtaan, siday salaaddooda u badan tahay, siday u dheer tahay, siday muuqaalka sare uga qurxinayaan. Soonkiinna xaqiraysaan oo yaraysanaysaan markaa soonkooda u eegtaan.
Daahirka waa niman salaad badan oo soom badan. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Qur'aankay akhrinayaan, dhuuntooda dhaafi maayo. Ya yadcuuna ila kitaab illaah wa hum laysuu fii shayin minhu. Kitaabka Ilaahay bay dadka ugu yeedhayaan, kitaabka Ilahayna waxba kagama sugnaan. Marka inay cibaado badan yihiin waa jirtaa, waxaaba dhici karta inay oohin badan yihiin. Ya waa shabakadii shaytaanku ku ugaadhsanayey. Sidaas aawadeed cibaadadii iyo wardiga waaba jeclaysiinaya, halkuu dad ka mashquuliyo shaytaanku waa jeclaysiinayaaba. Daahirka muuqaalka marka laga eego waa cibaado badan yihiin, hoostana waxa weye waa mucjabiin biacmaalihim. Ikhlaaskoodii baa wax ku sugan yahay, itibaacoodii baa wax ku sugan yahay, ictiqaadkoodii baa qaldan, waxay samaynayaan waa biicolaashi. Saas aawadeed waa inaan lagu kadsoomin hebeloo bidcoole ah ayaa wardi badan ama qur'aan akhris badan ama cibaado badan, ama siduu bidcoole u yahay isaga oo qur'aanka aad u akhriya ama wardi badan ama cibaado badan ama salaad badan. Waayo khawaarijtii oo ka wardi badnaa oo ka cibaado badnaa oo ka salaad badnaa, nebigu wuxuu ka sheegay waa maqasheen: lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caad, hum sharu qatla taxta adiimi asamaa, tuuba liman qatalahum aw qataluuhu. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam waxa ku soo arooray waa garanaysaa. Marka waxaa la eegaa mas'alada laga hadlayaa la eegaa, masaa'il kale in la milicsado oo la yidhaahdo sidan iyo sidan buu kaluu yahay, waa wardi badan yahay, waa cibaado badan yahay, dabeedna ay qofkii ka teeddo oo ka qariso bidcadiisa, sax maaha. Waliya shaygan mucayanka maxaa u daliila? Maxaa caddaynaya inay sunnada ka mid tahay? Waa cibaado badan yahay hadduu ku yidhaahdo, waa mas'ala ukhraa taasi, da calaa janbin, iyada halkaa dhig. Khusuusa hadihi almas'ala maxay tahay? Ama waa xaafid alqur'aan. Khawaarijta qaar badan oo xufaad alqur'aana jiray. Ninkii Cali dileebadda xaafid alqur'aan buu ahaa, ku sheegan qur'aanka. Maxaa la odhan jiray? Cabduraxmaan ibnu Muljam bifatxi iljiim. Ninkaasi wuxuu ahaa nin qur'aanka yaqaana kuna sheegan. Cumar bnu Khataab baa wakhtigiisii diraya Cabdiraxmaan ibnu Muljamo, wuxuu u dirayaa Masar. Markuu Masar u diro, wuxuu kala ballamayaa oo u dardaarmayaa badho saabkii Masar ayuu Cabdiraxmaan kala dardaarmaya oo uu leeyahay: Cabdiraxmaan, soo dhowee, meel masjidka u dhow deji, dadku qur'aankaa ka faa'iidaystaan, qur'aankaa ka faa'iidaystaan. Hadda bal mansilada Cumar agtiisa uu ku lahaa eeg, laakiin khaatimadiisa iyo caaqibadiisu maxay ku dambaysay? De inuu khaariji noqdo uuna dilo cidda arlada korkeeda ku sugnayd maalintaas kii ugu khayrka badnaa oo Caliy bnu Abi Taalib ah, nebiguna uu ugu bushaareeyey janno oo uu yidhi: wa Caliyun fi ljanna. Fadaa'il fara badan iyo manaaqib badanna lahaa, una nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Allah iyo rasuulkiisana jecel yahay, Allah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Una sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ruux muumina mooye ruux kale ma jeclaado, ruux munaafiqa mooye ruux kalena kuma naco. Uu sidaa Cali ku yidhi: laa yuxibuka ila mu'min walaa yubghiduka ila munaafiq. Fadaa'il cadiida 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 ayuu Cabdiraxmaan ibnu Muljam uu dilay, dilkiisana bannaystay, isagoo isle qurbaad ku helaysa iyo wanaag. Adamarata waxaad halkaa ka garanaysaa ruuxani waa xamalatu lqur'aan oo waa xaamilu lqur'aan inaan lagu kadsoomin. Ya xadiiskii xaamilqur'aanka sheegay muxuu sheegay? Wa xaamil lqur'aani hayr alghaali fiihi waljaafi canhu. Ghuluwi hadduu la yimaado oo talaxtag la yimaadiyo ghuluwi, dee inaanu ahayn markaa mid maxmuud oo la mahadinayo ee mid madmuum oo la dhaleecaynayo inuu yahaa laga qaadanaya. Xadiis nabiga waxaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam: akharu munaafiqi ummatii quraa'uha. Munaafiqiinta ummaddayda waxaa ugu badan kuwooda quraa'da ah. Marka ma aha inuu qofku xaamilulqur'aan yahay ama xaafidulqur'aan yahay xasano dembi kasta masaxaysa, bidco kastana baabi'inaysa maaha. Fadiilada wanaagsan wuxuu yeelanayaa hadduu ku darsado wanaagyadii kale, wax wanaaggiisaas ka hor imanaya aanu la iman. Marka ruux inay ka indhasaabto ruuxa bidcadiisa iyo baadidiisa, waa xaamilulqur'aan ama waa kayta wa kayta ama sidan iyo sidan buu yahay ama fadiilada noocan uu leeyahay, Oo deedna ghaafil uu ka noqdo bidcadiisii ma aha. Waa inuu shaygii markaa waxa bidcada ahaa laga fogaadaa, la iska jiro, sunnada nebiga la raacaa, lagu dheganaadaa. Waxaan ku sii darayaa, marka laga hadlaayo sunnada in la raaco, waa in markaa waxaa la qadariyaa culammada sunnada, la ixtiraamaa, xaqooda loo aqoonsadaa. Dadka marka ahlulbidacana waa in laga taxadiraa, la iska jiraa. Ruuxu inuu yidhahdo cid walba waxbaan ka baranayaa ama cid walba waa la saaxiibayaa, dee ma saxna. Cidda marka waxa weeye wanaagsan ee quman ee khayrka u jiidaysa, ee sunnada u jiidaysa, ee taacada u jiidaysa, ee cilmi barashada iyo wanaagga u jiidaysa, waa inuu ku dadaalaa. Cidda macaasida iyo dembiyada u jiidaysa ama bidaca u jiidaysa waa inuu ka taxadiraa, ka fogaadaa. Almar'u cala diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, shakhsigu wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkiibuu ku sugan yahay, ha eego midkiin cidduu la saaxiibayo. Wuxuu kaloo nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: masalu jaliisi asaalix waljaliisi suu ka xaamil miski wa naafikhi ilkiir. Ruuxa wanaagsan ee lala fadhiisto iyo ruuxa xun ee lala fadhiista waxay ka kala dhigan yihiin sidii mid waxa weeye miski xambaarsan iyo sidii mid buufimadii dabka buufinaya. Fa xaamilu lmiski ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Ka miskiga xambaarsani waa saddex mid: ama waa inuu qadar miskigii ka mida ku siiyo, ama waa in markaa aad ka iibsato wax ka mida, ama waa inaad udgoon wanaagsan ka hesho. Yani mar walba waad ku intifaacaysa. Ka buufimada dabka buufinayaana oo naafikhu lkiiri, ima an yuxriqa hiyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiisa. Ama waa inuu maryaha kaa gubo, ama waa inaad urxun ka hesho. Marka mar walba waa darar baa kaaga imanaya. Nebigu sala allahu aleyh wasalam dadka siyaalaha wuxuu ugu sheegi jiray waxaa ka mid a amhaal iyo tusaalayaal inuu u soo qaato, min asaaliibi tacliimi nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Marka waxaa laga qaadanayaa ruuxa xun in laga fogaado. Ruuxii xumaana waxaa ka mid a ruuxa bidco ee ku baaqaya ama bidco ku sugan oo bidcoole ah ayaa ka mid ah. Waayo bidcadu waa xun tahay. Iyaakum wa muxdathaati lumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Ta kale, nebigu wuxuu ka digay calayhi salaatu wasalaam dadka mutashaabihaadka raacaya. Ida ra'ayta aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhum faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum, xadiiska saxiixaynka. Haddaad aragto kuwii markaa raacayey mutashaabihaadka raacayey, kuwaasi waa kuwa Ilaahay sheegay ee ka digtoonaada oo ka fogaada. Markaasa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku yidhaahdaan cid walba may dhegayso, cidaad iska ilaalisa ayaanu jirin. Bidca hadday ku sugan tahay, bidcadu isagay dhibaysaa, laakiin wixii wanaagee kale uu hayo ka faa'iidayso. Ruuxuna waxaa la ogsoon yahay ruuxa bidcoolaha ah ama bidaca qaarkood ku baaqaya, dee ruuxii wax ka baranaya inuu ku tadaruraayo dhib uga imanayso. Alimaamu Nawawi markuu ka hadlaayo baabka qiibada, waxaa odhanayaa qiibadu waa xaaraan, ha yeeshee culammadu waxay sheegeen lix asbaabood oo looga soo reebo bidcada oo ay qiibadii ama xantii ay ku bannaananayso. Qiibadu inay xaaraan tahay markuu sheegay oo uu yidhi markaa waa xaaraan, ayuu wuxuu odhanayaa lix sababood bay culammadu sheegeen inay xantu ama qiibadu ay ku xalaaloobayso, ku bannaananayso. Lixdii buu tiriyey. Lixda ahlucilmigu ay nadmiyada kala duwan ku nadmiyaan: tadallam wastacin wastafti xadir wacarif wadkuran fisqa almujaahir. Beydkaasaa lixduba ku wada sugan yihiin. Lixdii waxaa ka mid ahayd ruwaadda axaadiista soo warinaysaa dacfiga ku sugan xifdigooda in la sheegaa waa arrin bannaan, bal waa waajib si shareecada loo ilaaliyo. Wakada waxaa kaloo la mida buu yidhi arday ku noqnoqonaya ruux bidcoole ah in looga digo oo loo sheego leeyahay ninkani waa bidcoole ee iska ilaali, waa arrin waajiba buu odhanaya. Arrin waajiba weeye, waa taxdiirkii. Waxay soo gelaysaa nasiixada, addiinu nasiixa wanusxi likulli muslim. Jariir bn Cabdillahi Albajali nebigu wuxuu kaga qaaday arrinkaa, ballan buu ka qaaday oo kula baayactamay inuu muslim kasta u nasteexeeyo. Saas aawadeed culamada Ahlu Sunna waxay odhan jireen: ahlu sunnati nasaxa Wa ahlulbidcati khashasha. Ahlu sunnuhu waa dad nasteexeeya oo dadka xaqiiqada u sheega, abaatiisha iyo baatilka iyo bidcada uga diga, cidda markaa bidcada wadda ama baatilka wadda uga diga. Wa ahlulbidaci khashasha. Ahlulbidacu waa qaar ghish sameeya oo dadkii uma nasteexaynayaan, waxay samaynayaan inay waxa weeye sidii mucaamaladaba qish loogu samayn jiray dadka qaarkood ay ugu sameeyaan oo caanihii ay u barxi jireen ama shayga ceebtale ceebta ay ugu qarin jireen ayaa ka bidcadu ku sugantahayna bidcadii ay ugu qarinayaan, aynay uga digayn. War waxaasaa ku suganee ka digtoonaado iska jira. Weliba ruuxa marka waxa weeye dee ibtidaa'iga waxaa la yaqaanaa ama ruuxa daalibka waxaa la yaqaanaa cidda uu cilmiga ka baranaayo waa ciduu marka waxa weeye u qabo dee inuu markaa ziyaado ay dheerto wax ka faa'iidaysanayo. Markaa si aan markaa faafreeb lahayn ayuu u dhegaysanayaa. Hadduu qofku is yidhaahdo markaa wax allo wuxuu markaa sheego iska hubso oo masale aad aragtay mooyaane masale kale ha ka qaadan, laa yantaficu bihi, kuma intifaacayo. Waayo shay kastuu sheegaa mawdicu shaki buu agtiisa ka yaallaa. Hadduu laakiin markaa waxa weeye yidhaahdo wixii anigu dee saxan baan qaadanaya, waxa qaldanna ma qaadanayo, oo wixii dee u muuqda uun markaa waxa weeye khaladnimadeeda uu yidhahdo waan ka digtoonaanayaa, dee cilmigiisi maadaama uu gaaban yahay ashyaa badan oo qaldan baa dhici karta inaan u garan inay qaldan tahay. Ka saxdu waxay tahay dadka qumman waa in cilmiga laga bartaa, laga qaataa. Dadka inxiraafay ee jaaddadii sunnada ka weecday waa inaan markaa waxa weeye lagu kadsoomin oo la raacin, cilmina aan loo doonan. Arrinka noocaas oo kale waa in aad iyo aad looga taxadira, la ysaga jiraa, waayo haddii kale dee ruux waa luminaya. Marka taasna waa in aad iyo aad loogu baraarugsanaada. Adiladina waxay inoo sheegaysaa in laga fogaado dadka ahlulbidaca, in laga dheeraado, laga fogaado, taasay sheegaysa. Ahlucilmiga qaarkood waxay u daliishadeen xadiiska sheegaya man samica bidajaali falyana canhu, bay waxay u daliishadeen ahlulbidaca in laga fogaado, laga dheeraado, aan waxba laga baran. Xadiiskaas ayaa laga daliishaday. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waa ka daliishanayaa xadiiskana. Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa soo wariyey. Weliba riwaayada Imaam Axmed waxay sheegaysaa man samica bidajaali falyana canhu, man samica bidajaali falyana canhu. Saddex goor buu nebigu ku celinaya calayhi salaatu wasalaam, saddex goor buu ku celinaya wa liahamiyati. Fawallahi ina arajula layaatiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'min. Ilahay baan ku dhaartay, ninku waa u tegayaa dajaal isagoo u malaynaya inuu muumin yahay buu dajaal la kulmayaa. Fayatabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat, markaasuu raacayaa waxa uu ku sii daynayo shubahaada daraaddeed ayuu markaa u raacaya, ayuu u raacaya. Alimaam Ibnu Bata ayaa hore u daliishaday xadiiskaas oo masalada u daliishaday kitaabkiisa Alibaana. Waxaa laga yaabaa nowcan maa in la qariibsado, lais yidhaahdo xadiiskani xagguu uga daliil yahay ahlulbidaca in laga fogaado. Wuxuu sheegayaa dajaal, dajaalna waa gaal. Ahlulbidaci aan gaalada ahayn xadiisku halkuu uga daliil yahay? Ya laakiin waxaad garataa culamada markaa akaabirtii markay daliishanayaan, ila Ibnu Bata oo culamadii qarnigii afraad ka mid min culamaai sunna ayaa u daliishaday, culamo kaleo ka dambaysayna waa u daliishatay oo Ibnu Cuthaymiinba ka mid yahay. Waxaad garanaysaa istidlaalkoodu inuu ku dhisan yahay nadar daqiiqa inuu ku dhisan yahay. Marka faham gaaban inaad ku khata' xukmido aad tidhahdo waa khalad, lagama daliishan karo, ma aha. Culamada waaweyn fahmadooda waxay u baahan tahay ina ta'amul lagu sameeyo, loo fiirsado. Waxaa la yidhi dajaal uga dheeraada waa maxay? Ma arrin tacabudiya oo macquululmacna aan ahayn, mise waa arrin macquululmacnaa ah oo sababta sidaa loo yidhi iyo cillada loo yidhi la garanayo? Inuu dajaal yahay daraaddii baa la yidhi uga dheeraada miya, mise sabab baa keensatay in la yahay ka dheeraada? Waa iyama sabab baa keensatay. Sababtaas waa maxay? Waa inuu xambaarsan yahay shubahaad wax luminaya, soo ma? Waxaa u qariinaa fawallahi ina arajula layaatiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'min fayatabicuhu lima yabcasu bihi min ashubuhaat, inuu xaamilu shubuhaat yahay, shubuhaat mudila, shubhooyin wax luminaya nin u saaxiiba inuu yahay aawadeed baa loo reebay dhowaanshaha loo dhowaanayo. Damarta haddaba cillada noocaasi ma arrin dajaal ku gaaraba oo cilla khaasa bidajaal miyaa, Mise waa cillo caam ah oo aan dajaal ku gaar ahayn? Waa iyama waa cilla caama, cillo dajaala ku gaara maa. Xukunku isagoo khaasa ayaa wakhtiyada qaarkood cilladu inay caam noqoto, xukunkuna caam u noqdaa. Ama xukunkoo lafdigiisu caam yahayba haddaa cilladu khaas noqotona sababteeda uu xukunku khaas u noqdaa, lianna alxukma yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadama. Waayo xukunku cilladu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaanshaba. Haddii cilladu joogto xukunku waa joogaya, haddii cilladu maqnaatana xukunku waa maqnaanaya. Ya hadday cilladu joogto joogtayaa, xukunkuna joog, maqnaatayaa, xukunkuna maqnaa. Marka cilladii hadday caamo noqoto waa inu xukunku caam noqdaa. Waqad tukhasisu waqad tucamimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Waa dhici kartaa cilladu inay xukunka khaas yeesho, waana dhici kartaa cilladu inay xukunka caam yeesho, laakiin inay burisaa ma dhici karto. Marka bicumuumi alcillay culammadu daliishanayaan cilladu inay caamma tahay. Markaasay leeyihin cid kastoo shubahaad mudilla ay ku sugan tahay waa in laga fogaadaa sida dajaal looga fogaanayo. Calaa hada waxaa laga qaadanaya asxaabu shubahaadka in laga fogaado, laga dheeraado, taasaa laga qaadanaya. Waana sidii a'immadii salafku ay ku sugnaayeen. Haddii aasaartii salafka ka soo aroortay maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa in laga dheeraado albidca. Xataa qaarkood ay la soo wariyey culammadii taabiciinta qaarkood, nin bidcoolaa baa aayad akhrinaya, caalim min culamaa'i taabiciin baa dhagaha faraha gelinaya. Ibnu Siriin buu ahaa baan filaya, Maxamed Ibnu Siriin. Markaasa le aayad qur'aan uu akhriyay, maxaad dhagaha faraha ka gelinaysaa? Waxaan ka baqayaa buu ihi tafsiir inuu saaro aayadda macnaheeda uu ku taxriifinayo o ku beddelayo, dabeedna qalbigayga intay ku dhacdo aan iska salbi waayo, aan iska saari kari waayo. Waxay odhan jireen alqalbu daciif, qalbigu waa taag daran yahay. Waatuu odhanaya Imaamu Dahabi: wa akharu salaf cala hada ataxdiir yarawna ana alquluuba daciifa wa shubha khataafa. Waxay u qabeen oo u arkayeen qalbiyadu inay taag daran tahay, shubhooyinkuna dafis badan tahay. Kolay muxaadaro cunwaankeedu sidaa yahay, alquluubu daciifa wa shubahu khataafa, waa ashaykh Cusmaan ibnu Macallim Maxmuud oo hore u galay baa jira. Waxaa ka heli kartaan baan filaya websaydada qaar baa ka heli kartaan. Marka inaad raajacdaan oo dhegaysataan baa fiican. Nuquul badan oo kolley uu soo naqlinayaana waa jiraan. Marka waa mufiid. Qalbiyadii waa taag daran yihiin, shubhooyinkuna waa dafis badan yihiin. Ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Marka kunuu calaa xadar. Hays odhanin adigu markaa ruux wax garanayaa tahay oo cilmi leh oo hadda markaysaa sunnada iyo bidcada waad kala garanaysaa, adiga laguma lumin karo. Marka shaydaanku sidaa ku yidhi, markaa lafteedaad kadsoontahay ya waayo marka waxaad ku sugan tahay calaa catabati alguruur. Ya markaa lafteedaad kadsoontahay, shaytaan yaanu idin kadin. Wagarakum billahi algharuur. Ka taxadira, iska ilaaliyo, ka fogaada cidda bidcoon ah. Albidcana ha la saaxiibina, ha ku dhowaanina, ka dheeraada. Xaqa waa inaa aqoonsataan, sidiisa u garataan. Waa inuu ruuxu sunnada iyo marka waxa weyaan yani xaqa ku dhegaa. Ruux waliba isagoo keligii u Ilaahay la kulmaya. Dadka koox koox loo xisaabin maayo, qof walbo gaarkiis. Ya waatii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, axad idinka midii ma jiro inuu rabbigii la kulmaayo mooyaane isagoo laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Waxa rabbi agtiisa ka anfacaya waa inaad ku dadaashaa. Aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Cabdullahi bn Mascuud muxuu yidhi? Jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa walow keligaa baad ahaatidee. Taasaa jamaacadu tahay. Bacdu salaf maxay yidhahdeen? Fa ina aksara aljamaacati hum aladiina faaraquu aljamaaca. Jamaacada badankood iyagaa markaa jamaacadii ka faaruqay. Marka waa in jamaacadii saxda ahayd lagu sugnaadaa. Man kana cala mili ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Bidcooyinka ka taxadira. An takuna daylan fi lxaqi khayrun laka min an takuna ra'san fi lbatil. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen inaad xaqa daba socod ku noqoto, mid daba jooga uuna markaa waxa yani waddadaasun haya, walow meel dambeba aad ku sugnaatidii, waxay ka fiican tahay inaad baatilka madax ku noqoto. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood yidhaahdaan, haddaan markaa waxa weeyaan ciddaa u tago ama wax la mida ama kuwa xiblaayo ama wax la mida, waxaa noqonaya agtooda mucadam, waa lay qadarinaya, waa lay weyninaya caynkan. Ya dee waxa weeye waa Taqdiirka dadku ku qadariyeen cibro ma leh. Cibro waxaa leh waxaa Ilahay agtiisa ka anfacay. Sunnadii ma ku quman tahay? Dariiqii sunnada ma ku quman tahay? Dariiqii salafka ma haysaa? Mise waad ka weecatay? Ya dadka qaarkood markay waxaasi waa qaldan yihiin, waxay odhanayaan oo sheekh hebel baaba qabay, ee miyuu qaldan yihin? Imika qaar baa marka lagu yidhaahdo ta'wiilka sifaatka daahirkooda laga awilayaa sax ma ahe, waa qalad, ayay shuraxul axaadiis bacdi ka mid ay sheegsheegayaan. Markaasuu ku leeyahay sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel baa markaa maray, miyay qaldanaayeen? Masaaligta qaarkood marka dadka qaar looga digo waxay odhanayaan oo sheekh hebelba waa sameeyey, alcallaama hebel baaba sameeyey, waxaad aniga iga tirahdo isagana ka dheh. Waxaa la keeni karaa bidcooyin badan oo dad mashaayikhu ku dhaceen ayaa la keeni karaa, ma la tusaalayn karaa. Hadda maaragta sheekh hebel baa ku dhacay miyay keensanaysaa inay sax ka yeesho wixii? Cala sabiili mithaal, Ibnu Xazmi wuxuu ahaa nin caalima oo cilmi badan, haddana ashyaa min albidac buu ku dhacay. Hadda maaragta ilaa culamada qaarkood ay ka yidhaahdeen waa jahmiyun fi sifaat. Alcallaama Ibn Cabdilhaadi uu ka yidhi waa jahmiyun fi sifaat. Ibnu Qayim uu ka odhanayo dahabna Xazmin qilat lcirfaan. Wuxuu u jeedaa baabka iyo masaladaas. Masalada marka laga hadlayo qur'aanku ma makhluuq ba mise hayr makhluuq, Ibnu Xazmi wuxuu yidhi afar qur'aan baa jira, keebaa ujeedaan? Ma qur'aanka Ilahay daatadiisa ku sugan baa ujeedaan? Ma ka qoran baa ujeedaan? Ma ka la akhriyaa ujeedaan? Ma ka la xafidee laabaha ku sugan baa ujeedaan? Afarta qur'aankee baa ujeedaan? Shaki waxaan lahayn saddex inay makhluuq yihiin, midna hayru makhluuq yahay. Bimacnaa kalaam nafsi ka ahi maha makhluuq, lakiin inta kale waa makhluuq. Ibnu Xazmi baa yidhi, ma sax bay ka dhigaysaa? Ya sax kama dhigayso. Marka qaarkood ta'wiilka sifaatka loo soo qaado oo la yidhaahdo saxdu waa in la isbaatiyo, dariiqi salafkuna saasuu ahaa, waxay odhanaya Imaamu Nawawi baa awilay, Ibnu Xajar Alcasqalaani baa fii bacdi alaxyaan awilay. Fii bacdi alaxyaan ma qalad bay ahayd? Cid cadiima waa dhici kartaa inay qalada yeelato. Culammadu waxay ka digi jireen maxay ahayd? Zallatulcaalimka. Ya ashyaada markaa cidi ku qaldantay anna waa la qaldamaya miya? Hadday cidi qaldanto ma la qaldamaysaa? Ciddaasaan raacay wax ma ku tarays. Looma baahno taqliid acmaa iyo ku dayasho indhala. Daliilkiiyo saxda waa in la raaca. Marka dadka qaarkood looga digo musaaxabada ahlulbidaca, waxay leeyihiin hebelba waa la saaxiibay, hebelba hebel baa ka agdhowaa, ya yacni ciddaasu markaa waxa raacay hebel ama masaa'isha noocaasuu ku raacay, sida kalena fadli buu lahaa. Taasi cudurdaar noqon mayso. Waxa wax xukumayaa maxay noqonaysaa? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul. Lama odhan ila arijaal, ila fulaan wa callaan lama odhan. Farudduuhu ila Allahi walrasuul. Sida awfaq lilkitaab wasunna waa sidee? Saasaa marka aynu farsoonnahay inuu raacno. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Ilaa fulaan wa callaan lama odhan, ilaa madhab lama odhan, hebel celiya lama odhan. Saxda waxa lagu kala garanaya waa daliilka. Laa tacrif alxaqa biاlrijaal walakin icrif alxaqa tacrif ahlah. Waxaa la soo wariyaa Cali bn Abi Taalib in lagu yidhi oo Zubayr iyo Talxa iyo ayaa markaa waxa weeye dee sidaada aan raacin oo kaa soo hor jeeday, iyagu miyay qaldanaayeen, adiguna miyaad saxan tahay? Naxwa haada waxaa laga soo wariyaa oo mashhuuraadka ka mid a, min almashhuuraat: laa tacrif alxaqa birijaal, xaqa rag ha ku garan, walaakin icrif alxaqa tacrif ahlah. Laakiin xaqa garo, xaqa markaad garato ehelkiisaad garanaysa. Cabdullahi bn Mascuud waxaa laga soo wariyay: laa takunuu imaca, ana maca annaas, in axsana annaasu axsantu wain asa'a annaasu asa'tu, walakin watinuu anfusakum. Imacaha noqonina, ana maca annaas, ana maca fulaan, ana maca callaan, anigu dadweynahaan la jiraa ama majoritigaan la jiraa, xagga dadku u badan yahay iska raacaya, ciddaas hebel baan iska raacayaan, markaa waxaan la macahay, halkuu hebel maraan maraya. Sidaas ha odhanin. Laa takunuu imaca. Hadday dadku wanaagsanaadaan waa la wanaagsananaya, hadday xumaadaanna waa la xumaanaya. Saa ha odhan. Saas waxay ka mid tahay sidii dee ahlujaahiliya isticmaali jireen bay ka mid tahay. Wahal ana ila min ghaziyata in gawat gawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudi. Siduu shaacirkoodiiba yidhi isagoo qabiilkiisa ka hadlaya, anigu dee ghaziyaan ka mid ahay, waa qabiil, hadday lunto waan la lumi, hadday ghaziya hanuuntana waan la hanuuni. Namadkaasi sax ma aha.
Marlayba haddii dadku xumaadaan waa inaad wanaagsanaataa. Kulligood hadday dadku markaa waxaan yani kaa wada leexdaan, cidda meesha kula joogtoo dhami, daa'ifada muxiqadii kolleyba waa jiraysaa, laakiin filcaalam baa laga tilmaamaya ee beled kasta inay daa'ifada muxiqadii joogtaa sharti maaha. Waa dhici kartaa fii bacdi alaxyaan beledada qaarkood in daa'ifa muxiqa aynay joogin. Yumkin. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Min ummatii, min kulli mantiqa lama odhan, min kulli beled lama odhan, min kulli qabiila lama odhan, min kulli shacbin lama odhan. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Beledkaaga marka waxaa dadka jooga hadday xataa wada qaldamaan oo dariiqa qaldan ay wada raacaan, keligaa waa inaad saxda raacdaa. Aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Saxdu waa saas. Hadday intii kaleba halkaa mareen, anna waa iska dabagelayaa, meel aan ku hadhaa ma jirte, ma saasaad odhanaysaa? Hada khalad, sax ma aha. Ya Cabdikariim hadduu lumo hala lumin, Cabdikariim hadduu lumo hala lumin. Saxda adigu raac iyo xaqa iyo sunnada iyo ariiqa salafka. Laakiin Cabdikariim hadduu lumana waa la lumayaa, hadduu markaa hanuuna waa la hanuunayaa. Taasi sax maaha. Waa in saxda lagu dheganaadaa, la raacaa. Ciddii khilaaftana waa inaan loo joojin. Shiikhaaga ha noqdo, saaxiibada ha noqdo, ya qabiilkaaga ha noqdo, ahlu beledkaaga ha noqdo, cidday doonaanba ha noqdo, waa in sunnada lagu dhegaa. Fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah wa kula dalaalatin fi nnaar. Ha odhanin ana maca shaykhi, sheekhaygaa iska raacaya ha odhan. Sheekhaagu hadduu qaldamo hala qaldamin. Waxaa dhici jirtay culamada qaarkood mashaayikhdoodii inay radin jireen. Hadda ma aragta, sheekha maxaad ku ixtiraamaysaa? Soo maaha markaa sawaabka iyo saxda iyo wanaagga iyo xaqa iyo sunnada inuu kugu yeedhaayo. Hadduu khata'o, khata'iisa inaad caddaysaa waa fiican tahay, haddaad dee awood u leedahay. Waxaa dhici karta dadka qaarkood fahamkoodu inuu gaaban yahay oo shay aan markaa qalad ahayn ay qalad moodaan, ama shay waxa weeye marka ijtihaadiya ay ka badiyaan oo ay yidhaahdaan marka waxa waa lagu bidcaynaya ruuxii. Hadda ma aragta, ghuluwi la yimaado ee xataa akhtaaday radin jireen culammadu iyagoo qadarkoodii u dhowraya. Maaha cid kastoo la radiyaa inay tahay cid luntay, ee qofaan lumin baa xataa dhici karta mas'ale in lagu radiyo la yidhaha waa qaldamay masaladaas. Markay dadka qaarkood ay yidhaahdeen Abubakar iyo Cumar ay dooneen inay ka horgeeyaan nusuusta masaladii ku saabsan mutcat alxaj, Cabdullahi bni Cabbaas muxuu yidhi? Wuxuu yidhi hadal macnihiisu yahay: yuushiku an tunzila calaykum xijaaratu min alsama, aqulu qala rasul lahi sala allahu alay slam, taquluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Wa bilmacna ayuu ku soo naqliyey asheekh Maxamed bn Cabdilwahaab. Wa ilaa alfaadda la soo wariyaa farqa udhexeeya cibaarada, lakin waa la macno. Uraahum sayahlikuun, aqulu qaala rasul lah sala allahu aleyh wasalam, wataquluuna naha Abu Bakrin wa Cumar. Waxaan u malaynayaa bu inay markaa inay halaagsamayaan ama in la halaagaayo, waayo waxaan ku leeyahay rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, iyaguna waxay igu leeyihiin Abubakar iyo Cumar baa reebay. Hadda maaragta, Abubakar iyo Cumarna waa afdalu hadihi lumma wa khayru hadihi lummati bacda nabiyiha. Abubakar iyo Cumar weeyi. Ummaddan waxaa ugu khayr badnaa nebigeeda dabadii Abubakar iyo Cumar baa ugu khayr badnaa. Abubakar baana sii fadli badnaa. Haddana maca dalik naska in laga horgeeyo maaha, in laga horgeeyo ma aha. Marka culamadu aad iyo aad bay masalada uga hadli jireen. Badruddiin ibnu Malik aabbihii masaa'il buu ku radiyey markuu arkay isagoo aabbihii uu yahay shiikhiisiina uu yahay. Markuu ku arkay masaa'il Carabiye ah inuu ku qaldamay, isaga nadarkiisa siday ula muuqatay, waa tacaqubo, waa radiyey. Ya adigu waxaa jira marka waxa weeye culamo badan oo lasoo naqliyo inay marka waxa weye mashaayikhdu xataa radin jireen, aynay u joojin jirin. Ahlucilmi badan bay soo naqliyaan. Ibnu Ibni Caasim, aabbihii Ibnu Caasim aad buu u radiyey, masaa'il buu ku radiyey. Qaasim sheikhiisii Maalik masaa'il buu ku radiyey. Shaafici sheikhiisii Maalik masaa'il buu ku radiyey. Hadda maarata wahaakada baabka raddigu xataa bayna ahli sunna waa furan yahay, maha inuu muqlaq yahay, lakin waa biadab. Markaas laba shay baa la kulminaya: maxay? Qadarkii caalimka in la ilaaliyo iyo shareecada markaa xaqeedii in la ilaaliyo. Sababta loo radinaya maxay tahay? Wadaka cindii ana xaqa alxaqi acdamu min xuquuqi alkhalqi. Marka xaqa Allah baa ka weyn xaqa khalqiga. Markaasay ku dhisantahay waa saas yadaa weeye. Marka baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayran. Dadaala, khayrka ku dadaala, itibaaca iyo sunnadana ku dadaala, aad iyo aad ugu dheganaada, cilmigana u sabra, ku sugnaada, cilmiga raajaca, ku noqnoqda, ku dadaala.
Haddii cilmiga aan la raajicin oo aan lagu noqnoqon, yacni waxa weeye cilmiga waa kaa baxsanaya. Marka furaskana ka faa'iidaysta. Maantana cilmigii waa idiin sahlan yahay, talaqigii tooskaa waa ku qaadan kartaan, duruuso badan oo duubanna waa helaysaan. Yacni aalaadka cusub ee soo darriyey aad iyo aad bay dadkii u anfacayaan. Masaafooyin fog iyadoo lagu sugan yahay ayaa duruusaha meele fog ka baxaaya qofkii dhegaysan karaa oo uu markaa la socon karaa. Wax kastana wuxuu heli karaa iyagoo duuban buu heli karaa. Marka laakiin waa in la yska jiraa cidda marka waxa weeye waddada saxda ah ka qalloocatay, waa in markaysaga laga fogaada, laga dheeraada, la yska ilaaliyaa. Baaraka allah fiikum wa jazakum allah khayran. Kelmaddii intaas ku soo gebagabaynaya, ilaahayna wixii saxa inagu anfaco, hana ina waafajiyo khayrka. Wafaqana allahu jamiican lima yuxibu wayardaa, wallahu aclam.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.